Inamadayadii hore raaceen ha raacin.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa maanta booqday sariibada Qudhac Dheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Murashaxa ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyinka iyo bulshada kale ee ku ganacsada sariibadaasi. Murashaxa ayaa markii uu soo gaadhay sariibada waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey bulshadii ku sugnayd halkaasi. Intaasi kadib murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa hooyooyinka kala duwan ee ku ganacsada suuqaasi waxa uu la kulmay mid mid, isagoo ka xog wareystay xaaladooda nololeed.
Sariibada gudaheedu dami weyna laydh male waayo laambadda waanu u baahanna, wayn fiidadka horenu kaga bixi layn meesha waanu u baahanay haa.
Culays badan baa idin saaran halkan. Dawladdu cashuur bay idinka qaadaa, maalin walba cashuur bixiyaad tihiin, waxna laydinkuma soo celiyo. Wax allaale wax laydinku qabtaa cashuurtaasina ma jirto, gaar ahaan dawladda hoose. Baahiyo badanna way ka muuqdaan halkan. Anigu in ka badan de inankiinii baan ahay, maanta isbaran mayno. Xaafaddan ayaan ku noolahay, kuna baarbaaray, wax ku bartay. Maantana aan cod ka eegayaa, ka rajaynaa insha Allah billahi kariim inaad ii codoon doontaan. Macmiilka ugu weyn baan ahay sariibadda. In ka badan 50 sannadood ayaa halkan hooyaday Aamine Xuseen ay nooga adeegaysa, amba aniga korniinkaygii, amba de hadda oo aynu nool nahayba ay ka adeegataa. Marka de inankiinii baan ahay, baahiyaha badana ka jira waan ogahay, xoogaal baan u ahay. Insha Allah biidni illahi alkariim, dee 17kii sane ugu dambeeyena siyaasadda Somaliland baan ku jira. Haddii aan soo baxo, haddii alla idhaahdo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabta joogto ah dowladda hoose kula xisaabtano wixii ay baahiyiina ka qabatay, ama faydhowr ha ahaato, ama nadaafad ha ahaato, ama baahiyiina kala gedisan ha ahaato. Waxaan golayaasha geyn doonaa dhawaaqidiinna haddii la idhaahdo iyo waxyaala tabanaysaan ee laydinka hagraday haddii la idhaahdo. Waa maalin Jimcaad, doorashadana waxaan gelaynaa 31-ka May haddii la idhaahdo. Astaantayduna waa hangoolka, hangoolka way astaantayduna. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isku maqan baynu nahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idinkana Ilaahay camalkiina idin wanaajiyo, tacabkiinaana idin wanaajiyo, ubadka aad ku tacabteenna Ilaahay kuwa khayr qaba Allah ka yeelo. Baahiyiinoo maanta halka lagu soo koobi kari maayo, aniguna wakiiluun baa idiin noqon doona haddii la idhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqaasi.
Horta salaamu calaykum. Dariiqa toosan Allaha ku mariyo. Hadday khayr kuu tahayna Allaha kugu gelayo, shar Allah hadday kuu tahayna Allaha kaa dabaalo. Laakiin inankayagii midogow, raadkii inamadayadii hore raaceen ha raacin. Halkani waa ciiddaadii, wax noo qabo, hoos noo eega, gobolka eega, guulaysaan ku leeh.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.